Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardada fasalka shanaad oo aan ku ballansannahay waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare. Kusoo dhawaada maadada carabiga ahaa oon soo wadnay fasalka shanaad ee kitaabka shanaad, mustawaha shanaad ah, muqararka shanaadka ah. Kusoo dhawaada. ما زلنا في الوحدة الخامسة، انتهينا من الدرس الأول من هذه الوحدة، واليوم نريد أن نبدأ بإذن الله الباري الدرس الثاني من الوحدة الخامس. Waxaan marka insha Allahu tacaala maanta u ballansannahay darsigii hore koowaad waxdada shanaad, maadaama aan qaadanay su-aalihiina laga shaqeeyey, inaan bilaabno darsiga labaad ee wuxdada shanaad. Si aan darsigana bilaabno, wuxdada shanaad taga, darsiga labaadna taga, kala bixiya kitaabka si aan ciwaanka hal mar wada aragno. Ciwaankeena darsiga maanta waa ka ciwaan muhiima jiddan, labudda an nantabiha biha, waa inaan ku baraarugnaa. Nasiixatu mucallimin liaxadi tulaabi, waa naseexa iyo waano oo mucallim u jeedinayo ardaydiisa arday ka mida, gabar iyo wiil wuxuu rabaada, ardaydiisa mid ka mida naseexa iyo caqli celin iyo waana oo macallinka oo aabbaha labaada u jeedinayo. Tamhiid tarbiyatu cala almurabbiina walaabaa, famaa ra'yuka? Tarbiyada waxay waajib ku tahay murabbiyiinta, barbaariyayaasha, dadka murabbiyiinta la yihahdo, dadka barbaariyo oo waxbara iyo aabbayaasha intaba ayay waajib ku tahay. Famaa ra'yuka? Masaasaa warkaas ma dad kalea jira mise kuwan laftooda waajib kuma aha? Ra'yigaad maxaa ka qabta? Ma almaqsuudu bitarbiyati fi sigari kannaqshi cala alxajar? Maxaa loola jeedaa cibaaradan ah haddii tarbiyada yaraanta lagu tarbiyoobaayey waxay lamid tahay dhagax wax lagu qoray, dhagax la qoray oo korkiisa la qoray wax lagu qoray ayay lamid tahay oo ma tirmayso. Idan ma almaqsuudu bi hadihi tarbiya? Qoraal iyo maaragtay naqshad, naqshi qorid lagu sameeyey dhagax korkiisa ayay lamid tahay tarbiyada yaraanta lagu barto ama waxbarashada yaraanta lagu barto. Ma almaqsuud? Maxaa loola jeedaa? Arbaca talaata. Ma almuraadu bitacliimi fi lkibari kannaqshi cala almaa? Tii hore cagsigeed waaye. Maxaa loola jeedaa tacliim oo weyninka lagu bilaabay waa biyo korkiisa wax lagu qoray? Cibaaradan maxaa loola jeedaa iyadana? Idan intabih ayuha aalib, انظروا إلى هذه الصورة والصور، sawirradana fiiriya. يعني هنا واقف المدرس واقف أو المعلم واقف، وكذلك الطالب واقف أمام معلمه، ومعلم ينصح لطالبه ويقدم له نصائح تنفعه في الدنيا والآخرة. وكذلك هذا المعلم الواقف أمام الطلبة يقدم لهم نصائح مختلفة متعددة ويريد أن يرشدهم إلى الطريق المناسب الصواب. Marka sawiradan waxyaabaha ka muuqda laba sawir waaye: macallin arday hortaagan badan iyo macallin hal arday hortaagan oo si gooniya ugu naseexanaya, macallin badan oo ardayda si ayagana guud ahaan ula hadlaya. Marka naseexada laba nooc waa noqon kartaa: in fardi fardi loogu naseexeeyo oo qofka asaga si gooni waxay khuseeya loo sheego, iyo in maxaa idhahdaa guud ahaan ayagoo wada fadhiya loo sheego. Alcard darsiga ayaan marka guda gelaynaa. Almucallimu yucallimu wayurabbi الطulaaba، faqad awsaa mucallimun axada طulaabihi faqaala: ya bunaya, laazim fi adaa'i alcamali fi waqtihi aladii qudira. Mucallimku waxbarid keliya ma ahaan, waxa caraf keliya maku barayo, waa barbaariyo. Almucallimu yucallimu, wuu barayaa, wa yurabbi, wuuna barbaarinayaa, altulaaba, ardada. Faqad awsaa mucallimun, mucallim ayaa wuxuu waaniyey, axada tulaabihi, ama u dardaarmay, la dardaarmay, axada tulaabihi, ardadiisa mid ka mid a. Faqaala, wuxuu uhi: yaa bunaya, wiilkayow, laazim, joogtee, fii adaa'i alcamali, shaqa inaad gudatid joogtee, kuna gudatid, fii waqtihi, waqtigii inaad ku gudatid, alladii waqtigaasoo qudira lahu, loo jaangooyey. Haddii la yihahdo 2 saac ku qabo, 2 saac ku qabo, hal maalin hal maalin ku qabo, hal habeen hal habeen ku qabo, gelin hore gelin hore hadday tahay gelinkaas ku qabo, shaqadaa ku qabo iyo waqti ay dhaafin. Sidaa ayuu macallinka u dardaarmay ardaygiisi. Wuxuu yidhi: fa ina man lam yu'addi, qofkaan gudanin.
Acmaalahu, acmaashiisa, fii awqaatihaa, waqtigii loogu talagalay qofkaan gudanin, laa yaqdiru, ma awoodi karo hadhow, calaa adaa'ihaa, inuu guto, fii gayri awqaatihaa, waqtigeediiba hadduu ku gudan waayo, waqti aan waqtigeedii ahaynna ma gudan karo. Waltasca, u degdeg, ilaa an tacmala, inaad shaqayso, fii kulli yawmin, maalin kasta, camalan, camal, shaqo oo jadiidan, cusub. Waxaad u sacyaysaa ama u oradaa ama u degdegtaa inaad maalin walba shaqo cusub qabato, meeshii aad shaqadii hore u taallay aad ku soo noqon lahayd. Jadiidan tarqaa bihi, aad kor ugu kacayso, ilaa mansilatin jadiidatin, mansilo ama darajo cusub aad kor ugu kacayso. Tarqaa bihi ilaa mansilatin jadiida, shaqadaasoo darajadii hore darajo ka sarraysa aad ku gaarayso. Waayo, haddaad shaqadii shalay aad joogtid, darajo ma gaaraysid, meeshii shalay la joogtaa. Haddaa haddana beritii ku laabatay, meesha shalay la joogtaa. Marka maalin walba shaqadeeda qabo si shaqadaadii ay kor ugu socoto, u ziyaadee, waqti dib ha u dhigin. Laa tatacaala cala annaas, ay laa tatakabbar, ha ku kibrin, ha iskala weynaanin, cala annaasi, dadka, idaa sabaqtahum, haddaad uga hormartood uga dheerayso, ilaa macrifati shayin, shay aqoontiisa, shaygaasoo lam tarqa ilayhi afhaamuhum, ay ayagu fahamkooda uusan gaarinoo kor uusan ugu kicin. Shay fahamkoodu uusan kor ugu kicin oo uusan haleelin, haddaa adigu aad fahamto, ha iskala sarraynan ali aniga wax fahmee maskax leh, ayagu wax ma fahmaan hadhihin. Waltasmu, ha sarrayso, ha sarrayso, sare ha aado, himmatuka, himmadaada, yididiiladaada iyo damacaagu mid sarreeya ha ahaado, hana ku sarreeyo, ilaa kasbi alfadaa'ili, inaad shaqaysato waxyaabaha khayrka oo wanaagsan, iyo wa macaaliya alumuuri, iyo wa macaali alumuuri, iyo arrimaha sarsare. Waxyaabaha hoose ha aadin, waxyaabaha sarsaro iyo waxyaabaha wanaagsan inaad shaqaysatid, hamigaadu ha ku sarreeyo. Fa inna man lam tarqa himmatuhu, waa qofkii aysan himmadiisu iyo ahdaaftiisu aysan korin, ilaa macaali, waxyaabaha sarsare aysan u korin, mundu alxadaatati, inta uu yar yahay oo uusan weynaanin, haddaysan hamigaadu uusan waxyaabaha sare kor ku aadin, lam yaxda, ma heli doontid ama ma heli doono qofkaasi, fii baqiyati cumrihi, inta cumrigiisa ka haray, bima yu'ammilu, ay bimaa yarjuu an yuxaqiqa, wixii uu rajaynayo mustaqbalka inuu gaaro. Wuxuu yidhi marka ha iskala sarraynin dadka haddaad uga hormarto ama aad ka hor fahamto waxyaabaha ayagu aysan fahamkooda gaarin. Hamigaadana mid sarreeya ka dhig, isla markaasna ku kasbo hamigaada waxyaabaha warwanaagsan iyo waxyaabaha sarsare. Maxaa yeele qofka aan hamigiisu waxyaabaha sarsare uusan kor ugu kicin intuu yar yahay, yani mundu alxadaatha, markuu yar yahay, lam yaxda, ma helaayo hadhow, fii baqiyati cumrihi, inta cumrigiisa ka hartay markuu weynaado, bima yu'ammilu, waxa uu yididiilaysanayo ama uu filayo inuu gaaro, ma gaari karo. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaha laazim bimacnaa daawim, joogtee. Tarqaa bihi bimacnaa tasilu bihi, a ku gaari karto. Alxadaatha bimacnaa asiqaru fi sin, inta aad yartahay, da aad yartahay waayo. Diddu shaykhuukhati, waayeelnimada ayayna kasoo horjeedaa waay. Yu'addi bimacnaa yaqdi, waa gudanayaa. Tatacaala bimacnaa tatakabbar, kibrina, isla weynaanin. Alfadaa'il bimacnaa alkhayru, wanaag oo dhan ayaa loola jeedaa. Alanshita, jaa dowru alanshitati. Alanshitatu kama qulnaa saabiqan muhimatun jiddan lifahmi darsi walitaxqiiqi ahdaafihi, idan laabudda an nantabiha biha. Intabihuu, marka isla soconno, aan isla soconno. Awalan atacbiir, altacbiir alkitaabi. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan. Su-aalahan soo socda ayaan ka jawaabayaa. Waxaan uga jawaabayaa si oo oral ah, shafahi ah ama afka ah oon qoraal ahayn. Waaxid, man yucallimu wa yurabbi tullaaba? Yaa waxbara oo barbaariya ardada? Ithnain, maada yaxduthu idaa lam nu'addi acmaalana fii awqaatiha? Maxaa dhacaya haddii aanan u gudanin shaqadeenna waqtigeedii, haddaanan ku gudanin shaqadeenna waqtigeedii loogu talagalay?
Maxaa dhacay? ثلاثة، هل الكسلان يؤدي عمله في وقته؟ Caajislowgu ma gutaa shaqadiisa waqtigeedii loogu talagalay? Ma gutaa oo ma ku talagalay? Tacbiirka ayaan weli ku jirnaa. انتهينا من التعبير الشفهي ووصلنا إلى تعبير الكتابي. إذا خذوا دفاتركم وأقلامكم واستعيدوا للكتابة وتطبيق القواعد وتطبيق سرعة الكتابة. Qoraalka marka inaad si dhaqsa wax u qortaan saxa ka rabaa. التعبير الكتابي: أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabayaa, qoraal ahaana uga jawaabayaa su-aalihii tacbiirkii shafahiga ah hadda aan soo marnay hore. وأكتب الإجابة, jawaabtan waxaan ku qorayaa, في دفتري, buuggayga ayaan jawaabtan ku qorayaa. قوموا بهذه المهمة. ثانيا، الكتابة، الإملاء. خذوا أقلامكم ودفاتركم وقوموا وحاولوا أن تطبقوا قواعد الإملاء الصحيحة. قواعد الإملاء إن sax u qortaan isku daya. أكتب في دفتري عن طريقة الإملاء العبارة الآتية. Cibaaradan waxaan qorayaa, buugay ku qorayaa, ayadoo إملاء، طريق الإملاء, iyadoo la yeerinayo cibaaradan soo socota. Waxaa leeyahay: لا تتعالى على الناس أبدا. لا تتعالى على الناس, dadka ha iskala weynaanin, ha iska sarraysiinin, أبدا, weligaa dadka ha iska sarraysiinin. Kitaabadii ama qoraalkii ayaan ku jirnaa, qaybtiisii labaad الإملاء aan ka soo baxnay. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii labaad oo ahayd: أكتب في دفتري العبارة الآتية بخط النسخ مرة وبخط الرقعة مرة. Khadkii ruqcada ahayd ayaana maaragtay marna ku qoraynaa cibaaradan soo socota, marna khad nusqadan ku qoraynaa. المعلم مثل الأب، المعلم مثل الأب. Mucallimku waa aabbaha oo kale, aabbaha oo kale, mucallimku waa aabbaha oo kale. نهاية الدرس. وصلنا إلى نهاية الدرس الثاني من الوحدة الخامسة، ونتوقف عند هذه النقطة بالنسبة لهذا الدرس حتى نلتقي إلى الدرس الثالث من الوحدة الخامسة. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونقول لكم جزاكم الله خيرا، واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.